Xildhibaano ka tirsan golaha Aqalka Guurtida ee Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale toole xisbiyada mucaaradka. Xildhibaanada ayaa waxay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ku eedeeyeen inuu golaha guurtida fasax geliyey xilli xaalad siyaasadeed oo adag dalka ka taagan tahay.
Halkan waxaanu isugu nimi odayaal ka tirsan golaha guurtida. Waxaanu isugu nimina maaha dan khaasahe, danta guud ee dalka iyo halkay marayso inaannu ka hadallo baannu isugu nimi. Danta guud cid u hadli mayno, cid gaaraannu u hadlaynaa ma jirto, laakiin xaaladda dalku halkuu marayo baannu ka hadlaynaa oo ciddii wax kala garanaysaaba arkayso inay dhibaato ku soo fool leedahay, dhibaato inay ku soo fool leedahay dalka Soomaaliya.